Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuuli illah. Sidii caadaynu ahayd, khudbada tacliiq yar ayaan saaraynay. Waxaana ka soo qabanaa xubnaha yani ama qaybaha ugu muhiimsan oo ah inta ay tahay. Khudbada way badan tahay, laakiin inta in laga soo qabto oo kookooban. Midda hore waxay ku saabsanayd arrin muhiim ah oo ah arkaanta iimaanka. Waan xifdinaa oo caruurta dugsiya qur-aanka lagu baraa oo masaajidaha lagu akhriyaa oo iskoolaadka lagu dhigaa oo si loogu celcelinaayey, yani inta un yani wax yaro dhegaysatay ama meelaha tacliinta ka yar agdhow way xifdisan yihiin. Oo haddii la yidhaha maalan udkur arkaan aliimaan, way dareerinayaan: an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Marka xifdintaas aan xifdinay ayaa waxaan tusaale u soo qaatay ah, sooma fiicno xifdintii xifdinaya, waad ku mahadsantihiine, macaanidana baan hoos inaan u yara dhaadhacno oo arkaantaani inaan waxa ay sheegaayaan inaad rumaysada la leeyahay, rumayntii oo aan af ahayne, rumayntii oo ficil ah oo run ah in la helo. Waxaa ka mid a marka arkaanu iimaanka in la rumeeyo kitaabka iyo kutubtii hore Ilaahay soo dejiyeyba. An tu'mina bilkitaab, kitaabkan qur'aanka ah ee aan akhrisanayn ee masaajidka inoo yaalla ee guryaha inoo yaalla inaan rumayno. Haye, rumayntiisa garbadkiisoo isku wada yaalla sida hadduu inoo yahay, ma sidaas baa la rabaa? Waaka kitaabkii qur'aanka ahaa oo isku duuban in la dhaho. Haddaad saas u malaynaysid, sidaas ma ah. Maxaa yeelay nabiga sal ly sl markuu joogay kitaabkan qur-aanka oo saan isugu duuban maba jirinba. Wuxuu ku kala qornaa maqaar iyo geedka timirta ah caleentiisa, meela looxyo uu ku kala qornaa. Kitaab sida hadda isugu duuban, waa ka kitaabkii qur'aanka ah oo nabigu dadku uu hordhigay, maba jirinba. Kadib ayaa la soo ururiyey, waa la jamciyey. Rumaynta la rumaynayo waxay tahay kitaabkan waxa uu sheegaayo waa aayado qur'aana iyo suurade eh, waxna waa inoo diraayaan oo saa yeela a layna leeyahay, waxna waa laynaga celinayaa, ka jooga a layna leeyahay. Waxyaabaha rumaynta ka mid waxaa ka mid ah haddaad iskhilaaftaan, bini aadamaa khilaaf loo yahay, waa la isku dhacaya, waa la iskhilaafaayaaye, xaggeebay tahay inaad ku kala baxdaan? Labaa loo kala bixi marka. Qof iimaanka uu sheegaayo run uu ka yahay oo haddii la isqabto xaggeen ku kala baxnaa haddii la dhaho, shareecada iyo diintu saasay qabtaa, oo masaladii markii lagu soo fariisiisay diintu ay tahay uu ku qancaayo oo uu leeyahay waa ogolahay, waana kuwa la ammaanay oo Ilaahay uu yidhi: inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacnaa. Mu'miniinta waddo kaloo u furan ma jirto, waa hadduu qofku mu'min yahay. Haddii diintiisaa loogu sheego inuu yidhahda ma ogiye, samicnaa wa adacnaa, kaas waa toosan yahay. Kuwo waxaa jira marka kitaabku waan rumaysannahay ay dhahayaan. Kitaabka la rumaysan yahay waxaa ku jirto la isku oga haddii la kala furo, wama ikhtalaftum fiihi min shayin, wixii aad isku khilaaftaan oo shay eh, fa xukmuhu ila Allah, dalikum allahu Rabbii calayhi tawakaltu, saasaa la isku ogaa. Ka waran qofkii dhahaya war kitaabkan u kaada midaa? Waxaa laga sheegay Soomaalida way isdadagaaleen, kuwaa isdadagaalay, markaasaa niman badanaa dagaalkii lagu dilay. Ninaa marka dadkii dagaalka lagu dilay ka soo haray jifadooda yaa wuxuu yidhi: dad badanaa naga dhintae, intii qaraabada aan ahayn haweenkii ay ka dhinteen kulli waa guursanaa si aan u soo gudo dadkii dhintay. Markaas waxaa lagu yidhi: islaamku ma bannaynin, kitaabku ma ogolo afar ka badan. Haddaad rabto kuwa badaa inaad guursatid, kitaabku suu sheegaayey ma ah. Wuu istaagay marka, wuxuu haween badanaa soo haray oo nimankoodii la didilay, dad badanna way dhintay, beddelkoodiina waa loo baahanya, see yeela aniga? Kitaabku ma ogola afar ka badan, seed yeelayaad? Marka intuu xanaaqa wuxuu wax ma idiin sheegaa, kitaab alla dantay moog, dantayda anaa aqaana, iga leexdo, 20 aan guursanayay. War 20 ha guurso, ma kitaabka Ilaahay ma ogolo. Hadday marka qadiyada ay noqoto kitaab Ilaahay dantay moog, waa wax kale, oo qofka hawadiisa intuu raaco suu doona iska yeelay waa wax kale. Laakiin hadduu iimaan uu leeyahay, aayaddan qur-aanka ee wixii aad isku qabataan soo laabta, diinta ula soo laabta ah, wuu qaadanaya. Kuwa aan saas yeelayn maxaa lagu tilmaamay? Ilahi wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna, bal ka waran waxay sheeganayaan. Fir sheegashada iyo mowta xaqadoo kala duwan yihin.
Haddaad maalan guri intaad hor istaagto isku sawirto oo tirahdo gurigan anaa iskale oodan lahayn, inaad isku sawirto kuma qaadanaysid. Sheegasha leetas xaqiiqa ma ah. Iimaankii haddaan sheegaynay, arkaanuliimaankii, dadka qaar ka mid ah ayaa waxay ka tahay way sheeganayaan bes, waan rumaysannahay. Haddii laysula soo dego le waxaad rumaysan tahay aan ku camal falnana, wuxuu leeyahay bal dib iiga yaray, taas wax kale meel kale u socdaaye. Yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Waxay u xugun tagaan daaquut. Hadda innaga Soomaali markaan joogno, siyaasadda marka la joogo, yaa wax loo xuguntamaa oo warkooda la sugaayaa oo la yidhaahdaa ayagaa war ka soo saari doona, ayagaa wax dhihi doona? Waxay ku dhahayaan beesha caalamka a wax dhihi doonto. Haye, oo beesha caalamka maxaa tahay adiga? Ma shareecada islaamka? Ma kitaabki Ilaahay baa? Maya. Maxay yihiin? Waa kuwa isu imaaday. Dadaa waxay u maleeyaan marka beesha caalamka inay ayada naftirkeeda midaysan tahayoo meel intay fadhido Soomaali danteeda ay u fadhido, ay leeyihiin haye saas miyaa, hore adi waa gardarantahay joog, adi waa fiican tahay hor u soco, ha ka yaabin, ma sugaysid. Intaasoo marna waa miaali. Waxaa loogu miaaliyaa yacni sii jeesta qofkii aan dhabarka ka taabto aan la jiraa waay macnaha. Wixii sii jeeda o dhan dhabarkay ka taabanayaan, mid kastoo orod gadaal ma soo fiirinaad, anaa la ila jiraa. War kanna waa la taabtay, kanna waa la taabtay, kanna waa la taabtaye, keligaa ma lagu taaban, yaa ka dhaadhicinaayo ayagu? Marka kooxdaasi dad ayaga naftooda midaysan oo qadiyada Soomaaliyeed isku aragti kaa ma aha. Dowlad walba danteeda iyo sida ayada maslaxa ay u aragto ayay qadiyada ka eegaysaa. Haddaad ka sugto marka qof oo kuyaalaha wax ku fiirinayo ay tahay asaga dantiisu wixii ay u soo saarto, dantaadiina aan ku maqnayn, intee edaadee marka adiga taas marka halkaa uga soo gudubna oonaan inta halkaas iska dhaaftid. Soomaaliyay, muslimaan nahay, mu'miniinaan nahay, kitaabkeen wuxuu sheegayaa waxaad isku qabataan idinku intaad iskula soo laabataan, idinku isxalliya oo ahlulxalli walcaqdigiinnu maslaxadiinna ha ka taliye, taxaakumka halkaa ha ahaato. Sidaas waa sida la rabi. Waxaan kaloo soo qaadanay oo khudba labada aheed, Soomaalida horta waa dad qaraabe, waa walaalo. Qur'aanka markaan kala furno, Suuratu Nisa markaan bilaabayno, waxaan akhrinaynaa wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii tasaa'aluuna bihi, Ilaahayga aad wax isku weydiisataan oo aad dhahays hebelow Ilaahay dartii wax igu sii, hebelow Ilaahay dartii igu aamin, hebelow Ilaahay dartii aan u walaalowno, hebelow Ilaahay dartii aan u wada soconno. Allaha aad isku kaalmaynaysaan eed wax isku weydiisanaysaan eed ku wada jirtaan, wattaquu llaha, Ilahay ka cabsada. Maxaa ku xiga? Walarxaama, qaraabadana ka cabsada. Rixim maxaa la yidhahdaa marka? Soomaalida mogta riximka in la baray u baahan yihin. Riximka shareecad marka la fiiriyo wuxuu yahay, maalan qof hadduu dhinto, maalkiisa marka la qaybinaayo waxaa loo kala qaybiyaa sida loo soo kala dhadhow yahay. Tusaaleahaan maalan caruurtiisa, aabbihii asaga dhalay, walaalihii la dhashay, kuwaasaa laga bilaabaa. Asxaabulfuruudaa la yidhahdaa. Kuwo asxaabulfuruud waxaa laga wadaa inta la jaangooyey ee la yidhi hebel ha la siiyo maalan nus, ha la siiyo rubac, ha la siiyo thuluth, hala kuwaasa waxaa la asxaabulfuruud. Kuwa waxaa jira la yidhaahdo wixii soo hara ayay wax ka qaadanayaan, oo maalan ninaa dhintay, xaasuu ka tegey, carruurna wuu ka tegey, carruurtaas wiilal iyo gabdho isugu jiraan. Marka dhaxalka la qaybinaayo xaaskaa laga bilaabayaa oo waxaa la siinayaa xaaska intii loo qadaray oo asxaabufardiga ahayd, maadaama carruur ay joogaan. Sideed qaybood markii loo qaybiyo hal qaybaa la siinayaa. Qaybta wixii soo haray asxaabulfarad waxaa ka ahayd zawjadaa ka ahayd. Carruurtu waxay noqonayaan casaba, tacsiibaa la yidhahdaa, lidakari mithlu xadi lunhayayn, gabdhihii wiilashii saasaa loogu qaybinaya. Haddii la waayo asxaabulfuruud, haddii la waayo kuwa ku soo xiga oo wixii ka soo hara casabada la waayo, maalkii xaggee la geynaya? Ruuxaan dhinta waxaa leeya yaa rixim la ah. Riximku waa intee? Meel dhow ma ah. Hadda maalan tusaale haddaan qabailka Soomaalida mugta magaca la sheegana dhib male, waa litacaarafu. Haddii maalan la waayo inta hadda aan sheegnay, Hawiye, Daarood, Raxan Weyn saa la yidhaahdo, nin noocaas haddii maalan intuu magaalo uu tago wax asaga uu dhalay iyo qaraabadiisii la waayo, waxaa la dhihi qabiilka ugu dambeeya ay isku yihiin, ruux Daarooda meeshaan ma joogaan leeyahay. Daarood maxaa iska gala, xaggee joogaan? Asagaa la siinaya, raximaa tiina leeyahay. Ruux Hawiya inta ma ka joogaa? Inta kale waa la waayay, Hawiyahaasa isaga soo dhacayn hal. Marka intayn isu jirnaa feeri diintu say raximka u ilaalinayso. Wattaqu llaha aladii tas. Haddii marka Soomaali hadda aan iswaraysanno, bal qof walba adiga le iska soo qaad inta kugu xeeran, meel aadan Soomaali ka gelaynin ma jirto. Xagga ilma abtiyaad tihiin, Xagga ilma adeeraad tihiin, xagga ayeydaa koo dhashay, kaas gabar idinka guursadeen, idinkaa ka guursateen, silsilad isku wareegaysa le meeshan taalla. Marka wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Raximka marka maxaa la rabaa? In la xiriiriyo. Xiriirintu maxay tahay? Haddaad wax siin karto wax siin, haddaadan wax siin karinna ha goynin oo ha colaadinin. Ilahay muxuuna leeyahay marka? Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah. Marka labada nuqdeen khudbadan ay ku saabsanay waxay ahayd, war Soomaaliya haddaan iskhilaafno, arkaanuliimaankeennu wuxuu inagu waajibinaya kitaabka aan rumaysannahay inuu ina leeyahay wixii aad isku qabataan, fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi waarasuul. Ee xukunka meeshaad la aadaysaan idinka dhexdiinna ha noqoto, muslimiinta dhexdooda ha noqoto, culimada xaggeeda ha noqoto, dadkaa la heshiisiiyo. Taas mid ahayd oo taxaakum oo hayr alislaam ah, dad muslimiin aan ahayn ama meel kale ah xukun u raadsashadiinna iska daaya, daaquudaa la dhahaay. Taas mid ay ahayd. Midda kalena maxaan isu nahay? Soomaali oo dhan raxim ayaa wada nahaye, Qur'aanka akhriyo oo waa la caayey dadka raximka aan xiriirinaynin. Waaladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u daar. Waxaa li kuwaas ayagaa lacanad baa ku dhacday, way habaaran yihiin la yidhi. Marka Soomaali sooma dhihi karno habaaraa ku dhacayo. Meesha laga gaaray waxay tahay raximkii in la xiriir la isku ogaa ayay isku laayeen. Markaasaa reer walba xataa kan kore iska dhaafeen, hoostiisii ayaa islaayey. Marka diintu waxay sheegaysay iyo sida aan samaynayno wax isla ma ah. Marka labadaasun ka soo qaada. Khudbadeena waxay ku saabsan laba arrimood ah: altaxaakumu ila Allah, ila alislaam, ila diin illaahi, iyo wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Inta kale waxay marka aayado iyo dhammaystir iyo isu keenkeenid ayay ahayde, laakiin labada qaybood aan ka soo qabanayno waxay tahay, Soomaaliyay, muslim haddaynu nahay oo arkaanu iimaanka runu inaga yahay, khilaafkeenna innaga yuu ha ahaada xalintiisa. Aan iswalaashanno. In la isu imaado oo la heshiiyo ayaa waxay kaga farax badan tahay oy ka fiican tahay in la islaayo. Oo hadda waxaad ka soo qaadaa tusaalahan, haddaan maqalno Soomaali way heshiiyeen, haddaan maqalno alxamdulillah waan farxaynaa. Way isdagaaleen haddaan maqalno waan ka naxaynaa. Laakiin dadka aan muslimka ahayn Qur'aanku suu sheegay waxay tahay, haddii Soomaali way isu imaatay, waxooda ayagaa dhammaystay, walaalay noqdeen hadday maqlaan way ka naxaayaan. Sababtu maxay tahay? Mashaariicdii Soomaali kala geynta ahaa ee saan loo kala haayey ayaa meel weynays. In tamsaskum xasanatun tasuuhum, hadday wanaag idin asiibo oo islaamnimada ay guulaystaan, kuwa aan muslimka ahayn tasuuhum, way murjineen, way ka xumaanayaan. In tamsaskum xasana. Dhanka kale hadday dhibaatayna gaartana, in tamsaskum xasanatun tasuuhum, way xumaaneen. Haddii oo dhib uu idin gaarana yafraxu, waaba kala badbadan. Maalinkii Soomaaliya isdagaashay aad maqlaan, idaacadaha dhan dhegayso say u soo qaadqaadanayaan, meeshaas dhibaataa ka dhacday, waa la iskhilaafay, waa la isku dhacay, yafraxuu. Maxaa u daawaa marka saasu markay dhacdo? Laba daawoleed qaadanay bis, laba xabo. Ilahay muxuu yidhi marka? In tasbiruu, haddaad isu sabirtaan, wa tattaquu, ilaahayna aad ka cabsataan, laa yadurukum kayduhum shay'a, hagardaamadooda waxba idinka qaadi mayso. Laakiin haddii la waayo labadii shardi, hagardaamadoodii dabinkoodii laan ku dhacaynaa, mana laga baxay. Ogaada, waxaa li fulay ilan fulay hadduu ku legda kaama kaco. Gaaladan waxaa waaye Soomaali oo xoog leh oo firfircoon hadda ka hor arkeen. Waxaa Afrikadan haddaan Soomaali laga qabanin ganacsigooda iyo diintooda, Soomaali asagoo ganacsigiisii wata masaajidku dhinac ka dhisaaya, diintiisu iska wataa, asagoo baabuurkiisa watoo darawal eh ayuu Afrikaanka inta iska dhex qaado wuxuu leeyahay soo islaam, tawxiidku u qabanaya. Haddii dadkan saa u firfircoon aan la qabanin, la fageri ayagaa la isku jebiyaa. Marka waan kala bixi weyne. Marka in saa la ahaado innaga dan inooguma jirto. Waxay dan inoogu jirtaa in tasbiruu, inaan isu sabirno, oo qofka walaalka ah hadduu xataa kugu xadgudbo, kaa gardaran yahay, u sabir. Nabigu muxuu sal lla slam, nin u imaad wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, ina lii qaraabatan," wuxuu yihi, ani waxaan leeyahay dad aan wada dhalannay, asiluhum wayaqdacuunanii, anu waan xiriiriyaa, ayagus way gooyaan, wa uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilaya, wanaagaan u sameeyaa, xumaanay igu sameeyaan, waan u dulqaataa, way igu jaahilnimo falaan, maxaan sameeyaa? Wax aan maqlin adduunkan ma jirto. Rasuulka hore loogu sheegay. Maxaan sameeyata hadday qabato? Macnaha ka wada, haddii walaalka xataa uu kugu xumaado, waddadii aad uga bixi lahayd nabiguu sheegay. Wuxuu ku yidhi, sidaas aad tilmaantay hadduu xaalku yahay oo ah inuu ku gooyo, adna aad xiriiriso, inaad wanaag u samayso, xumaan uu kugu sameeyo, inaad u dulqaadato, asna uu ku dhibo, sidaas hadday tahay, Horta waxaad la mid tahay adigu sidii adigoo dambas kulul waraabinaysid ama cabsiinaysid, dambas naar intaad u qastay. Ogow, qof loo sabray waa la halaagay. Waad u sabirtay, waxaad u qastay, waxaad la mid tahay adoo u qastay dambas kulul intaad u qastay adoo cabsiinaysid aad la mid tahay. Macnaheedu maxay tahay? Waxaa lay doqoni qufacday meel laga gaarayna ma taqaano. Macnaha qof marka inkaar ku dhacdo oo uusan fahamsanayn meesha laga inkaaray, saas la dhahaa. Qofaa wanaag u samaynaaya, qofaa u dulqaadanaaya, qofaa u sabraaya, asaguu kusii joogsanaa, wuu sii dhibaa. Dambas kulula la cabsiyey, kaas inkaaraa ku dhacday, kaas dhimay horta kuma haysto. Adiga soomaha wanaagga samaynaya, walaa yazaalu macaka min Allaahi dahiirun, Ilaahay agtiisana kaalmaad ka haysataa. Marka kaalmo Ilahay khasaare miya? Ilahay baa ku kaalmaynaya. Marka in tasbiru, haddaad isu sabirtaan oo kii kugu xumaada xataa aad dambaska la siiso, adigo aad faraha isaga qaado oo Ilahayna uu kuu kaalmeeyo, watattaquu, Ilahayna aad ka cabsataan oo diintu waxay sheegaysay qaraabada ha la xiriiriyo, yaan la isdilin, haddii la iskhilaafo diinta ha loo soo noqdo, ood Alla uga cabsataan. Ilaa Alla ka cabsigu waa amarka Ilaahay oo la qaato, wixii uu inaga reebayna laga joojo, laga joogo. Haddaad saas yeeshaan, xagee kaa soo gelayan? Laa yadurukum kayduhum shay-a. Laakiin haddii la isu sabri waayo oo midba mid kale uu fiiriyo, gaalkiina xagga uu kuu taagan yahay, muxuu leeyahay? War ama ka cabsanay adiga, war adiga xataa ma kala xallinaayaan, adiga saxaa tahay, adna saxaa tahay. Hadda soo liskuma dhegana Soomaalideenna, maxaa taagan mataqaanaan? Beesha caalam warqad soo saartay dheheen, laba qodobun fiir adiga. Waxay yidhaahdeen doorasho aan wada ogol ahayn in la qabto ma taageerayno. Kow, garanay. Doorashada noocaas ah mid barbar socota in la qabtana taageeri mayno. Icrab maa yaati. Marka adu icraab, marka jumladaas naxwada ciraab macnaheedu muxuu yahay? Kuwa doorashaan qabanaynaa inbaa is ogol, intaas is ogol waxbay qabsanaayaan kuwa dhahayow ma idinka yeelayno. Haye, hanaga yeelayno, meeshanaan joogaynaa. Kuwaan mucaaradka ee dhahaya doorasho aan la wada ogola inay qabanaayaan ilaa ma yeelay inaad idinkuna mid kale intaad samaysaan aad wax isku aadisataan oo waxyaaba kale aad dhisataan, anna ma laidinka yeelaayo. Haye, maxaa samaynaa marka? Idinka idintaala waxaa samaynaysiin. Taasoo kale maxaa la yihahdaa? Jugjug meeshaada joog. Askarta markii oo shaqo loo waayo, askarta military way yaqaanaan, waa la gaardisiiyaa. Maanta o dhan waa la wareejinaa, xaggaa la soo wareejina, waa la soo wareejina, waa la soo markii meel la soo istaajiyo ugu dambaysa waxaa le maxaa la samaynaa? Qof wal meesha aad taagan tahay halkaaga darandoori. Darandoori maxay tahay macnaheeda? Laguhu waxay meel ku gaaraan inay isdhaadhaafaan oo tan ay socoto oo tan ay socoto. Lama rabo inay socdaan, lama rabo dib in loo noqdana lama rabo. Maxaa la rabaa marka? Meesha aad taagan tahay darandoori, darandoori, Soomaalida maxaan taaganay marka? Darandoori, darandoori, darandoori. Haddaynaan inagu af isu bixinin, oynan dadkeenna isu raadinin, oynan walaaloobin, darandoorigaas baynu ku jiraynaa. Marka ma darandooriskaasa weligaan ku jirnaa mise ummaddeennan u talinaa oo in tasbiruu wa tattaquu, intaan isu sabirno oo Ilaahay ka cabsanno ayaynu wax wada qabsannaa? Sidaas ayuu xal ku jiraa. Diintu way cadday, wax way sheegaysaa, in la fuliyo oo lagu dhaqmo ayaana loo baahan yahay. Ilahay tawfiiqdahana waafajiyo, ummaddeena dhibaatadaas Allah ka bixiyo, qalbigooda Allah isu soo dumo, kuwa bannaanka ku dhibaataysan Ilahay dhibaatada ha ka qaado, caruuraha bannaanka looga qaadanayo iyo caruuraha ka halaabayo iyo caruuraha tarbiyada ay u weysan yihiin Ilaahay diinta ha ugu sugo, inta gudaha ku jirta duruufaha ay ku jiraan Allah ka qaado, waddankeena Soomaaliyeed oo isjecel oo walaalo ah Ilaahay ha ina siiyo, diinta Islaamka Allah qaweeyo, cadowga Allah inaga qabto. Bishii Ramadaan ayaa soo socotay, si tawfiiqa Ilahay inagu gaarsiiyo, acmaasha saalixadan samaynan Allah inaga aqbalo. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi saxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.